Sheekh Ismaaciil markuu sii dhimanaya dacwo bixinayay. Maalintii ugu dambeysay sheekha Ilaahay wuxuuna waafajiyey inaan Suurat Albaqara iyo Aala Cimraan iyo Yaasiinka oo 10 Yaasiin meelaha inaan sheekha ku akhriyo. Markii dambe sheekhu cumamada sidan baan u qabay, sidan hadda ay culamada qaarkood u xidhaan, maadaama meeshaan joogna Sacuudiga saasaan u qabay. Saasuu yidhi sheekhu u ishaaray inaan yani duubka xidho. Yani waxaad ka dareemaysaa Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu markuu sii dhimanhayay nin dhallinyaraha usoo galay, marka mawaaqiftiisiibuu ka sheekeynhayay. Maa dukira alcadlu ilaa wadukira Cumar, cadaaladda lama soo xasuusan ilaa Cumar baa lasoo xasuusanhayay. Nabiga calayhi salatu salaam aakhira salaatii, yani markii uu Cumar bin Khadaab marka wuxuu lahaa dhallinyaradii markuu ninkii dhallinyarada markuu usoo galay uu ka sheekeeyey sifaadkiisii, waad fiican tahay buuri, laakiin kor u qaado sarwaalkaaga, kor u qaad. Dacwo bixinhayay. Nabigu markuu sii dhimanhayay asalaada asalaada waa malakad iimaanukum. Sheekh Ismaaciil markuu sii dhimanhayay dacwo bixinhayay. Yani duubka xidho waa dacwo, ducee waa dacwo. Waxaa sheekha aayadaha aad bay aayadaha barhkood markaad ku aqrinayso, yani aayadihii ruqyada markaan sheekha aan ku aqrinayno oo kale, ina aayadaha barhkood ina lilmuttaqiina mafaazan markaad tidhaaho, saa intuu jidhka isu geliyo odhanaya ku soo celi. Faman aamana waaslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, faman ittaqaa waaslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Iyo aayado kale oo insha Allah mar kalean sheegi doonaaye xagga xusniga iyo ixsaanka ka hadlayo aad u fara badan ayuu markii sheekha lasoo hadal qaadaba wuxuu dhihi saasoo odhanaya, kusoo celi buu ku odhanhayaa. Markii dambe sheekhu gacantuu soo qabtay uu u dhoweeyey, Allah yarxamahu. Waxaad ka dareemaysa markaa jacayl fara badan oo dadka axbaabta qofkii usoo galaba inuu sheekhu ku dhegdhego oo uu jecel yahay inuu waxu dardaarmo uu doonayo xurqadii ku jirtay asaga iyo fikirkii ku jiray iyo murugtii ku jirtay iyo dareenkii iyo laxwgii diineed iyo murugtii diineed inuu kugu wareejiyo uu doonayo oo kale. Hadalihiisa waxaa ka mid ahaan jiray 100 sano ka hor maynaan jirin, 100 sano kadibna jiri mayno. Wuxuu aad ugu celcelinaya u dhihi jiray kitaabkaaga nin walbaba ilaan iqra kitaabaka lagu odhan doonaaye, kitaabkaaga wax ku murugeliya ha iskaga qorin maalinta qiyaamaha, kitaabkaaga wax ku murugeliya ha iskaga qorin. Marka wuxuu ii sheegay markaa sheekha duco dheer buu markii dambe duce igu yidhi, asaguna aamiin buu lahaa, duco aad u dheeroo maalin jumcana way ahayd. Marka waan ka soo baxay sheekha, anaa ugu dambeeyey aan u malaynaya axbaabta. Waxaa dibadda nagu sugahayay ina Saciid oo khayr Allaha siiye duco badan sheekha kala hadhay, iyo Abubakar wiilkiisii oo isaguna mawli saabaha, Xamse oo isaguna mawli saabka ahaa, labadii sheekha u khidmaynaysay Bin Coof iyo Maxamed Yare iyo culimo kaleba, Cabdiraxmaan bin Cabdiraxmaan, Xaaji Cabdiraxmaan Faarax Xarbi, iyo dibaddii marka ay anay ugu sugahayeen oo anay isugahayeen, maadaama aniga dheheen Qur-aan ku akhri inaan soo baxo. Marka wii diiday sheekhu inaan baxo, gacantu marba markaan baxays dhahaba gacantuu igu dhegayaa. Waa dareen uu markaa uu dareemahayo, waxbuu doonahaya. Wuxuu yidhi marka qalin ii keen buu igu yidhi sheekhu, inuu wax qoruu doonahayey. Marka qasiil alkilaa baa sheekha lagu samaynhayey. Ninkii misriga ahaa baa yidhi waxba hadda haw dhiiban. Gabadhii baa ii soo dhiibtay qalinka, warqaddii anuu raaraadinhaya buu yidhi iska daa hadda waxba. Marka maana waxba ka qorin, laakiin uun nooca dardaaranka aha iyo dareen iyo hadalkiisa oo mar walbaba laa ilaah carabka sheekhu ma istaageen, isagoo carabku uu qallalan yahay oo tuubooyin ay ku jiraan, haddana 24-ka saacba mutiic daakir ayuu ahaa. Yani Ilahay buu ku celcelin lahayay nimankii. Xataa markii sheekhu wuxuu ii sheegay ninkii misriga ahaa, Sheekh Cabdiraxmaan, wax yar kadibba sheekhu kaama dambeynin buu igu yidhi. Nimankii meesha joogay intay hubsan hayeen unbay aroortii nooga dhibeen, laakiin anigu waxaan ku rajo weynahay oo yani aan u malaynhayaa maalin casar qubayla maqrib jumca inuu sheekhu markaa uu naf baxay. Kadibna aroortii dee waxaa arrinta iska mustaxiilka ayadan ahaa ee Sacuudiga ka ah mustaxiilka waxaa weeye ruux Jiddo ku dhintay in Maka loo qaaday qabla xaadithat alxaram, xaadithada xaramka inta dhacda kadib. Waxaan ka yaabay markaa Sacuudiga waxyaalahan aad ugu farxay ka mid ahayd oo fikra anugu dee sayid u cinaayo siin hayaan qaabkay u dhaqeen sheekha. Axaadiistii anigu dadkii sheekha la dhaqahayay baan ku jiray, afar baan ahayn. Axaadiistii qusulka ku soo aroorto dhan baan sii diyaarsaday, hal xadiid mayna khilaafin. Niman dakaatiro ah oo meelahay diyaarsadeen sheekha cawradiisa ma arkaysid haddii aad si walba, annagoo afara, si walba haddaad lowgiisa halkaa qaab wax rogrogahay kaale waxbaa la qalab ay ugu talagaleen baa saa u rogrogaya is leedahay, war meesha ma malaa'ig baa ka shaqaynaysa. Sheekhii intii wuxuu cadarkii axaadiistii oo dhan ku soo aroray markii dambe duub u xidheen baabana sida armuu dhahay in alxamdu lillahi naxmaduhu, yani sheekhu baa meesha uu yani nuurka ka baxay. Kadibna yani sheekhu raxmatullaahi calayhi bacda alcishaa waxay ahayd inaan afar qof uun kula gallo oo meesha lagu tukado ee halkaa afar qof bay u ogolaadaan.
Laakiin ummaddii Ilaahay oo dhan baa wada jiidhay, booliskii iyo dadkii xaramka ilaalinaya oo dhan, ilaa 1700 baan meeshii ku gallay. Ay ka yaabeen sheekha oo dhihi jiray Juhani, taraawiixda markuu ku daba tukado sheekhu wuxuu dhihi jiray, ninkaa ma dareemo yacni salaadiisa. Ayaa markaa intuu noo soo fiiriyey oo na salaamay ayuu markaa ka yaabay dadka meesha jira, oo asagii baa ku tukaday. Uu sheekhu jeclaa mar walbaba salaadiisa uu jeclaaba, asagii baa ku tukaday. Kadibna meeshii maqbaradii markaa nimid Khadiija radia Allahu canha, waxaan ugu nimid ummad khalqun salaasil min albashar, meel alla meel sheekhii la mariyo. Hadda mararka qaarkood Sheekh Cabdilwahaab la dhaho oo amiirka Bakistan jiray, oo markii meel la mariyay la waayey, Laahoor laga soo bilaabo ilaa Reewan, xataa ilaa Islaamabad. Markii dambe helicopter baa sheekha soo qaaday. Yacni qofku markuu dadaalo raadkiisa aad arkaysaa, dad ayagoo nool nool markay dhinteenna nool, dad ayagoo nool dhintay markay dhinteenna laba ka hor dhintay. Waa dadka awaamirta Ilahay haysan subxaana wa tacaala. Ilaa sheekhi meel alla meel aanu marino, oo markii dambe dadkiina laga kala hago oo qabrigii sheekha cinda sheekhu waxaad moodaysa marka ilaan hadda waxaa ka mid ah ducaadda sifaadkooda dadka mu'miniinta ee camalka wada inay jawlo qaadaan oo haddana ay jawladii soo gebagabeeyaan. Waxaad moodaysaa meesha sheekhu jawlada uu ka bilaabay inuu jawladii ku soo xidhay, Ilahayna qabrigiisa uu ka dhigay. Ya mar walba wuxuu dhihi jiray, anuu aan ka maqlay, ninka intuu xaramka yimaado qubuurulmacalla Khadiijo aan booqanin, dee muxuu ka yimid meesha? Yani iyo saalix buurtii, yani iyo cimaaradii weyneyd ee marka iyadana ay meesha oo uu dhihi jiray sheekhu, xataa sayidka halkana laga diray buu igu anu saas igu yidhi, halkana laga diray buu igu yidhi. Marka aad nin saasuu Ilaahay ugu soo xidhayo, yani hakaada sidaas buu dhimashadiisiina Ilaahay subxaana wa tacaala Ilahay aan uga rajaynaynaa xusna alkhaatima, iyo kuwa Ilahay yidhi wasaabiquuna saabiquuna ulaa'ika almuqarabuun, iyo kuwa yidhi Ilaahay wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waladiina tabacuuhum biixsaan. Markii dadkii ixsaan ku raacay muhaajiriin iyo ansaar inuu ka mid ahaa baan Ilahay uga rajaynaynaa Sheekh Ismaaciil, raadkiisana Allaha barakeeyo.